Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon beesha Gaaljecel oo furka tuuratay, sidoo kalena qabanqaabinaysa banaanbaxyo waaweyn oo gilgili kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka gaashaamanaysa, sidoo kalena muujinaysa ka hortag. Haddaba xaaladda Muqdisho ayaa qasan, beeshu cabasho ayay muujinaysaa, tabasho ayay qabtaa. Horey waxaa looga dilay Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamina Maxamed Cabdi, haatanna waxaa laga afduubay oo la qorsheynayaa in laga qaarijiyo xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin. Haddaba dhibaatada beeshan u gaar ah ee aan ku dhicin beelaha kale ee Soomaaliyeed ayaynu falaqeyn ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo qarax mina ku dilay asgar ajaaniba. Haddaba halkee? Xoge ayaynu idinkaga hennaa saaxiibayaal, daawadayaal, waana idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodob lala yaabay oo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa William Ruto oo ka hadlay urur ay dooneyso Soomaaliya in ay ku biirto. Haddaba ururkani uu sheegay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Itoobiya oo arag markaasi aragta fursad ay bad ugu yeelan karto gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaynu lafaguri doonaa. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib daawade, soo dhowo muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo beesha Gaaljecel oo ay ka dhasheen Ikraan Tahliil Faarax, Aamina Maxamed Cabdi, Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadisyo iyo sidoo kaleba dhibaatooyin u gaar ah oo aan markaasi ku dhicin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Beeshan waxay qabtaa tabasho. Dhowaan waxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabsatay shir u gaar ah oo ay uga hadleyso tacadiyadii kala duwanaa ay u geysatay dowladii hore ee Farmaajo hogaaminayay iyo kuwa iminka ee uu u geysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshu waxay si cad ugu sheegtay dowladda Soomaaliya in aysan aqbalayn waxa ku dhacaya, balse ay ka dhiidhinayso islamarkaana ay bannaanka usoo baxayso iyadoo cabiraysa dareenkeeda iyo sidoo kaleba dhammaan waxyaabaha gudaheeda ka guuxaya beesha. Beeshan horey waxaa looga qaarijiyey laba gabdhood oo haldoor u ahaa, sidoo kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ka markaasi muuqday ama ahaa kuwo firfircoon oo shaqada markaasi sida ay tahay uga soo baxayay. Waxa ay ahaayeen kuwo muhiim u ah xitaa qaranka Soomaaliyeed. Waa Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamina Maxamed Cabdi. Ikraan waxay ka mid ahayd saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la shaqeynayay agaasimihii hore ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ikraan waa la afduubtay, sidoo kalena waa la qaalijiyey, inkastoo ilaa iyo haatan dilkeeda aanan loo hayn caddeemo saxa iyo sidoo kaleba shakhsiyaadkii ka dambeeyay aanan gacanta lagu hayn. Dhinaca kale, Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd qofka keliya ee ka noolaa beesha Gaaljecel u doodayay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay habeen iyo maalin dharaar kasta usoo jeeday sidii ay kiiskan cadaalad ugu heli lahayd. Warbaahinta ayay ka qayla dhaamin jirtay Aamina Maxamed Cabdi si Ikraan ay cadaalad u hesho, qoyskeedana ay cadaaladaasi ugu ildoogsadaan, balse iyadii ayaa sababsatay isla kiiskii ay u doodeysay ee Ikraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa labada kiis. Kiiska Aamina waxaa la sheegaa inay iyagu abaabuleen, maadaama ay ku ahayd qodax markaasi ku mudan ama qodax ku taagan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la wariyaa in qaraxii lagu dilay Aamina ee ka dhacay Beledweyne oo isaga iska lahaa abaabulkiisa. Dowladii hore iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa sidoo kale la isla xiriiriyaa in wada shaqeyn ballaarani ay ka dhexeysay amaba ay wada shaqeynayeen in muddo ah.
Sidoo kalena ay isku hoos jureen ama aan la kala saari karinba. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Dhinaca kale, haddaynu abaarno, Al-Shabaab ayaa qarax miino waxay ku dishay rag markaasiba ama asgar ajaanib ah. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ciidamada Kenya lagula eegtay magaalada Laamu, iyadoo qaraxa kadib la maqlay rasaas culus. Sida wararku sheegayaan, qaraxa oo ahaa miino la geliyey wadada dhinaceeda ayaa qabsatay gaari ay saarnaayeen ciidan Kenyaan ah oo maraya inta u dhexeysa deegaanada Kiyonga iyo Shangani oo ka tirsan magaalada Laamu ee waqooyi bari dalka Kenya. Wararka hordhaca ah ee laga helayo gaariga qaraxa lala beegsaday ayaa sheegaya in dhimashiyo dhaawac ku noqdeen asgar ka tirsan ciidanka Kenya ee saarnaa gaarigaas. Ha yeeshee, lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee askarta ku geeriyootay qaraxaasi miino, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka dowladda Kenya. Ciidamo booliis ah oo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sameeyey howlgal culus oo baaritaano ah, iyagoo dhowr ruux u qabtay weerarkan, kuwaas oo baaritaano ay ku wadaan ciidamada. Amniga guud ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa faraha kasii baxaya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay adkeysayba ammaanka xadka. Haddana waxaa sii socda weerarada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka fulinayso. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, kusii siqaynaa, islamarkaana kusii dhawaaneynaa. Bal markaana shirkii golaha wadatashiga qaranka waxaa kasoo baxay qodob ay inta badanba la fajaceen shacabka Soomaaliyeed. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo xiray magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo baxay, waxaa markaasi ka mid noqday in ergo loo diro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo qaadacay la shaqeynta dowladda federaalk ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goluhu wuxuu isla gartay in guddi ka kooban xubno ka mid a golaha wadatashiga qaranka oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe loo diro dowladda Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadalada masiiriga u ah dhamaystirka dowlad dhiska dalka ayaa ka mid ahaa qodobadii kasoo baxay shirka Baydhaba. Dhinaca kale, waxaa dib loo dhigay qodobadii muhiimka ahaa ee shirka la filayay in uu go'aano ka gaaro, sida hanaanka doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qorshaha amniga ee heer federaal. Puntland ayaa bishii Janaayo 2023-kii ku dhawaaqday inay xidhiirkii u jartay dowladda federaalka una dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo kale. Hadalkan ayaana waxa uu ku noqday mid markaasiba xanuun badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay urur ay dooneyso Soomaaliya inay ku biirto ama ay ka mid noqoto. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa bogaadiyey horumarka iyo bulshada Bariga Afrika ku tallaabsatay tan iyo markii la aasaasay ku dhowaad 25 sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in la joogo waqtigii dib loo eegi lahaa heshiiska si loo waafajiyay isbedelada casriga ah. Waxa uu sheegay in EAC ay ku bilaabatay saddex xubnood oo ka kooban Kenya, Uganda iyo Tanzania, balse wixii xilligaasi ka dambeeyay ay noqdeen toddoba xubnood. Wadamada ku biiray urur goboleedka markii la aasaasay ayaa kala ah Ruwanda, Burundi, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Soomaaliya waxay u badan tahay inay ku biirto marka la dhammeeyo qiimeynta. Waxaa kale oo jirta in Itoobiya iyo Suudaan ay ku biiri karaan EAC, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya, isagoo ka hadlayay mar uu la kulmay afhayeenka golaha sharci dejinta ee Bariga Africa, Master Joseph, oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Nairobi. Madaxweyne Samoei Ruto ayaa tilmaamay in ururku uu sidaasi darteed uu ku qasban yahay inuu dhiso awood ku filan oo ay u baahan yihiin urur goboleedka weyn. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyn, Itoobiya waxay aragtaa fursad ay bad ugu yeelan karto gudaha dalka Soomaaliya. 30 sano ka hor Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn. Waa sanadkii ay Eritrea sida rasmiga uga go'day Itoobiya afti la qaaday kadib. Haddaba waxaa jirta rajo ah in gudaha dalka Soomaaliya ay ku yeelan karaan bad. Waanu lafaguri doonaa, cadeymo ayaynu idiin keeni doonaa iyo sida ay u rabaan, balse halkaas ayaan ku hakinaya barnaamijka kala socoteen Nuxurka Wararka. Saaxiib daawada, soo dhow muuqaalka iyo laagare faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan. Nabadgelyo saaxiibaya.